Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadyoga sharafta leh ee jooga adduunka dacaladiisa, soo dhowaada ayaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay soo dhowaada. Codkayga lama maqlayn, haddase waxaan rajaynayaa codkayga in la maqli doono oo weliba si fiican loo maqli doono oo weliba si aan caadi ahayn. Ma maqlaysaan? Haddii aad maqlaysaan, haa soo qora. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowaadana, aad iyo aad soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobo saxaynu ka hadlaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xaaladda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Wixii ka soo cusboonaaday oo saxa ah ayaan rabaa in maan la wadaago, anigoo og xaaladda meesha ay marayso iyo sida ay tahay iyo halka ay ku dambaynayso iyo waxay maanta xaalka halka uu marayo inaan nii sheego oo idiin sharxo si aad u fahantaan xaaladda, aan laydiin wareerin. Hadda adduunkii waa wareer baa dhacay, waa la kala wareeray, 120 waxbaa la soo gelinayaa, waa lagu wareeray. Laakiin aniga ta saxda ay ugu imanaysaa. Dad badan baan rabin, aan jeclayn runta, aan jeclayn, aanaan jeclayn waxaa in runta laga sheego. Anigu markasta waxaan jeclahay inaan runta ka sheego, xaaladdu sida u jirtana aan sheego, marka dambena aan ku garto. Markaa noo soo dhawaada. Mar dhowito codkayga lama maqlayn, laakiin hadda waxaan malaynaya codkayga inaad maqlaysaan. Waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaadaan idin leeyahay. Anigu waxaan ahay Muster Ducaali oo ah afhayeenka kumeel gaarka ah ee Waqooyi Bari. Marka la dhaariyo wasiirka warfaafinta ayuu igala wareegaya xilka, inta kale anaa sii haya, anaana kasii odaysan. Waxa weeye marka hala ogaado, hadhowto haddaad weydaan oo hay oranina mee afhayeenkii Northeast, waa laigala wareegayaa mar dhow. Waxaana marka hore tahniyad u diraya, halkan uga dirayaa, anigoo maanta chance ka faa'iidaysanaya, wasiirada cusub ee kusoo biiray dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay waxaan idinka fadhinaa waxqabad iyo horumar iyo dadaal ayaan idinka fadhinaa. Meesha tan meel dagaal badan loo soo galay weeye, meel waxa weeye ee ku taallaa laba dowladood dhexdooda aan doonayn inay dowladdani dhalato ayuu ku taallaa. Waxaa laydinka doonaya markaa inaad shaqo adag qabataan, hakaa niyad jabina, shaqadiina qabsada, hawshiina qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaadba xilkuna waa wareegto, waxaa laga yaabaa anaan inay soo gaari doonto aakhirka. Marka aan intaa ka imaado, waxaan rabaa magaalada Ceerigaabo. Ma nabad baa? Diyaarad baa soo degtay, odayaal baa yimi, makaaxiyey baa buuxsamay, shaah baa la cabayaa, waa la isdhexgalay, waa la ordayaa, madaxweynaha ordaya, gawaadhi baa soo galay. Nabaddu caynkaa ma tahay? Nabaddu caynkaas, nabadda la sheegayaa nabad caynkaasa miya? Ma in diyaarad lagu yimaadaa? Ma in gawaadhi laysdaba qabsadaa? Ma in magaalada lasoo buuxiyaa? Ma inay odayaal yimaadaanbaa? Nabadda Ceergaabo laga doonayo, Yaasiinow, maxay tahay bay dadka ugu soo wareeriyeen? Waa bal hadday dhegeysta. Nabadda ma tahay nabad sax? Nabaddu ma tahay nabaddii saxda ahayd ee ka jirta gobolku? Ma yahay tii gobolka dadka ka noqday oo ka tegey nabad ay ku soo noqon karaan 100% oo aamini karaan oo odhan karaan ilaa ilahay nabad baa Ceergaabo ku dhalatay, dadyowgii ka tegey aan ku noqonno, aana kana mid noqonno dadkii reer Ceergaabo, guryaheeni dib ugu noqono, ma tahay? Waa su-aalo la isweydiinayo wey, waa su-aalo dadka ka guuxayo wey, waa su-aalo Yaasiin maanta o dhan la weydiinayo wey. Marka waxaan rabaa si guud imaan idiinku sheego xaaladda iyo qaabka ay ka jirto maanta. Waayahay, aynu usoo noqonno magaalada Ceerigaabo. Maanta waad arkayseen, hore waad u arkayseen odayaal tegey oo ka tegey Badhan, Ceelbuh meelaha la yidhahdo oo gobolka Sanaag ka mid a, laakiin aan gobolka Sanaag ka mid a, laakiin degmada Ceerigaabo xoogaa ka durugsan. Xaggee nabaddana ka timi? Yaa nabaddan wada? Nabaddu nabadday dadku yaqaaneen ma tahay? Nabadda dadka dhegtooda kusoo dhacdalaya, nabadey nabad ma tahay? Nabaddu waa mid caynkee, Yaasiinow, baa lay leeyahay. Nabaddaanu naqaanay uma eka, nabaddaanu naqaanay sawirkaanu ma eka. Qaar waxay leeyihin wuu eg tahay, waa nabad mar hadday diyaaraddu soo degtay, mar hadduu Ciro yimi, mar hadduu suldaankii yimi, mar hadday dadkii oo dhan yimaadeen, waa nabad wey. Aad iyo aad bay dadku isu su-aalayaan, qalbigeedana ka guuxaysa. Haddaba Yaasiin maanta wuxuu rabaa inuu inii sheego xaqiiqda meesha ka jirta. Dadka meeshay marayaa ma dadkii reer Ceergaabo ahaaba oo asliga ahaaba oo Ceergaabo deganaaba oo qabiilada u kala baxayaa baa ku heshiiya meesha, mise siyaasiyiinkii Ayaa isu yimiyo ku heshiiyey meesha, mise dadkii baa yidhi, "Waniga waxaan waa ka daalay, aynu heshiino"? Iyagay ka timi, reer Ceergaabay ka timi. Waa su-aalo la isweydiinayo wey, waa su-aalo dadka qalbigood ka guuxaysa wey. Laakiin gaaraan daba ordaya waa hayaay ka soo kacay, waa nabad, aamus, nabadaad diidan tahay, ma hadli kartid, hayaay, nabaday, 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 nabaday. Maxay tahay markaa? Maxaa ka jira, Yaasino, Ceergaabo? Okay, aan xoogaa yar dib inuu celiyo. Ceergaabo waad ogeydeen, dagaal baa ka dhacay. Dagaalku wuxuu ka dhacay dadka meesha degan oo markaa maamulka iyagu hayay, oo markaa qabiilka maamulka hayay ah, iyo dadka markaa meesha joogay oo iyagu aan ahayn dadkii meesha deganaa ee Ceergaabo ahaa, ee meesha deganaa ee labada xaafadood u kala qaybsanaa, suuqa sare iyo suuqa hoose, ayaa waxaa soo kala dhex galay madmadow, ayaa waxaa soo kala dhex galay waxa Soomaali hadheeyey waa qabiil. Waxaa soo kala dhex galay meesha anaga ka talina, waynu bacsanaynaa, kuma noolaan kartaa. Hadhgalay ayaa halkaa waxaa ka soo baxay ciidankii ay markaa dadka kale ku tashanayeen oo u arkayeen inay nabadgelyada gobolka iyagu ilaalinayaan oo mas-uul ka yihiin iyo shacabkoodii. Waad arkayseen guryaha la billiqaystay, waad arkayseen dukaamaa la billiqaystay, waad arkayseen dadkii Ceergaaba deganaa, wiilka guriga ku xiga deganaa ayaa qabanayay oo jeelka geenayay oo lahaa huwan iyo bare culus oo laga isticmaalo meelaha kale, iyagii laftoodii ku oranayay. Marna markaa dowladda meesha markaa ka talisay raaligelina kama bixin ee way la safatay. Guddoomiyaha darkiisa ordaayey, qabtaay, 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 waa faqastii, qabtaay, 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 waa la kala cararaado, magaaladii waa laga guuray. Reerkaas markaa deganaa dhinaca kale oo markaa dowladda aan ka mid ahayn lana socon way ka guureen Warsangeli iyo Dhulbaanta, reerahoodii bay kaxaysteen. Weliba Warsangeli waa guuray. Reerka hadda raba nabadda dumarkay la qaxeen, waxay reerkaan reeraan kaxaynaynaa, Dhulbahantow waa soo noqonaynaa, dagaalka noo sii hakiya. Dumarkii bay la qaxeen oo waxay reerkaan raraynaa, waa dad reeraa jecelo, faamiliyada jecelo, carruurta jecelo, way la guureen, way la tageen, mana soo noqon, sidii kuma soo noqon. Dhulbahantaa dagaalamay, xoogaa dagaalamay, dagaalkii adiga waa looga xoog batay, dadkuna waa kala xoog bataa, waa looga xoog batay, waa la riixay, meel baa la geeyey. Ma ku noqdeen? Maayo. Ma dagaalameen? Maayo. Waa fiican tahay in nabad lagu kala joogo nin waliba meeshiisa. Iyadoo sidii ah oo sidii loo kala fadhiyo ayaa waxaa abuurmay waxa la yidhaahdo dowladda Waqooyi Bari. Waa la xanaaqay, dad baa xanaaqay. Ninkii madaxa waxaa ismaray ninkii la oran jiray Deni, wuxuu wacay bahalkii ninkii la oran jiray Ciro. Ciroy, sidaynu Ceergaabo ugu soo celinaa dadka? Ciro wuxuu yidhi, "Dhulbahante ma haysid, anaa ku og, mana keeni kartid Ceergaabo, ma oran kartid kaalay nabadda qaado oo dowladda iyo waxbay dabada kula jiraan oo howlay wataan. Oo nimanka Warsangeli may dooni kartaa? Oo nimanka Warsangeli may soo heli kartaa? Oo nimanka Warsangeli meesha ma keeni kartaa? Dhinaca kale Dhulbahantaynu dhinacu tuuraynaa." Haa buu yidhi, dad ka cadhaysan baan bahayaa Waqooyi Bari. Intii markaa Waqooyi Bari ka cadhaysnayd oo markaa cadho ku joogtay gobolka ayaa waxay u carartay dhinacaas iyo casumaad, waatay ka heleen Deni oo Deni aadeen. Ma xusuusataan waagii Deni aadeen oo sii raaceen? Deni baa la aaday. War Deni, maxaad noogu yeedhay? Hawl baan inii hayaa, lacag baan inii hayaa, meeshii halkan ahayd ee Waqooyi Bari aad ka cadhaysnayd meelaad ku dumin kartaan baan inii hayaa, meelaad niyadda kaga jebin kartaan baan inii hayaa. Oo waa xaggee? Oo waa sidee? Oo see yeellaa? Oo maxaanu samaynaa? Oo xaggee ka bilownaa? Oo maxay tahay xaaladdu? Markaasuu fadhiista. 5 cashaa la joogay. Shanta casho waxa lala waxbaa nala ku akhriyaya, annaga nabad baanu ka shaqaynaynaa, meeshaan rabnaa imaanu wadno hawshaan warrabo. Deni waa fadhiisiiyey, kunkun buu u dhiibay. Horta kunkun, kunkunkaasa yaqaana, aad buu yaqaan kunkunka, kun ma dhaafaan Warsangeligu. Kunkun baa loo dhiibay odayaasha. Macawsaya soo gataa la yidhi, shaalashiina soo gataa la yidhi, hurdadiinana ku aada, maanta waad soo gasheen, beri isu keenkeenaa la yidhi. Hadda eega hadalka, waxba idinka qarin maayo, anigu waxba ma qarinayo, si aa u fahantaan hawsha se u socoto iyo meesha laga yimi iyo meeshay ujeedo iyo ujeedada baan Soomaali fahansiinayaa. Ab meesha waa la fadhiistay, waa la soo noqday, noo warran baa la yidhi. Wuxuu idiin warramay, Ciro la hadlay. Imaaraadku wuxuu ku baaqay dhaqaalu ku baaqay. Imaaraadku dhaqaalaha uuna siinayo wuxuuna ku siinayaa keliya Ceergaabo nabadeeda imaynu ka shaqeyno gobolka Sanaag oo Ciraa ka soo dhameeyey. Ciro iyo anagu waanu wada hadalnay. Warsangeliyow, anigu Dhulbahante ma keeni kara haddaan Deni ahay. Cid aan maanta waco oo idhahdo Dhulbahantow aan Kaalaya nabadda Ceergaabo aynu aadni ama Ceergaabo kaalaya aani aadni ma jirto. Idinka Warsangeliya without Dhulbahante ma tegi kartaan oo ma oran kartaan nabad ayaanu Ceergaabo ka rabnaa, dhaqaalihiinan aanayn siinaye? Wari odayaashan guri baa galay, waa soo jeesteen, cimaamadii baa halkan la saaray, dhabtaa la saartay. War bal noo waran, adaa war haye, oo dhaqaale ma jiraa? Wuu jiraa. Waddanka Soomaaliyeedna waddan iska baaba'ay haye, oo maxaynu samaynaa? Anaa iniin sheegaya waxaad samaysaan. Ciro waa la hadlay, waa ka dhameeyey hawshaa, wuu imanayaa, wuu idinku imanayaa meesha, idinkuna taga. 300,000 baan nii hayaa. Okay, wala good wey. Saddexdii bul baa buu yidhi, hooya tirsada. Way tirsadeen, one, two, three, sidii lacagay leeyihiin iyagu leeyihiin, one, two, three, four, four, six, seven, eight, halkaasay dhigteen. Kow, waa tii la yaacay, isla markii waa la yaacay. Waa tii la tegey meesha la oran jiray Baran baa lasoo fadhiistay. Markii Baran saa loo tegey, waa tii suldaankii la dilay. Howl baa ku furmatay haddana. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War wuxuu maxay hawsha noogu fureen? Hawl kale waa tii suldaankii, caaqilkii la dilay. Waa tay caaqilkii kala habeeyeen, waa tay caaqilkii ordeen, waa kay Deni u tageen, waa tay inagu soo noqdeen. Ile Deni lacag bay ka qabaaneen. Waa tay yidhaha Deni wuxuu u ekaa nin aan dembiile ahayn, nin aan odayga dilin, hadal fiican buu nagula hadlay, waana soo bahalkeeyey. Wuxuu yidhi hawsha anaa raadinayee, bax oo hawsha gala. Isla 3 casho iyagoo aan joogin baa lay waxaynu u baahan nahay 25 oday ah oo ina aaminsan, aan Waqooyi Barina aaminsanayn, meel kalena aaminsanayn, aynu siino min 5,000. 5,000 oday 5,000 la siiyo miyay ka yimi? Macawisaa loo soo qaatay iyo koofiyado jig gacantaa la wada taagay. Anigu waa ku jiraa iyo anigu waa ku jiraa iyo anigu waa ku jiraa. Shantii kun baa dhag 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 dhag. Waxaa la yidhi 30kiina kani haye. Kuwa yaryar raacayo markaa kabarada la daba jooga. Guul baynu gaadhnay kuwaya, guul baynu gaadhnay, guul baynu gaadhnay. Waxaa weeye nabadda, nabadda, nabadda. Kuwa la yidhaha kukun baa loo qaybiya, dhag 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 dhag. Waxaa la yidhi gawaadhida langaruusarada la siiyey, la karaystay oo la yidhi qaada oo soo noqda, iska soo noqda hadhowta, laakiin qaada hadda. Waa ti gooyaha cadcad loo xidhaayay nabaade. Telefoonaa soo wareeriyey, telefoona igu soo wareerinayaan mar allaale markaan live kale, telefoona igu soo wareerinayaan, dhag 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 dhag. Ha, markaa telefoona badan bay soo gelaya, raalli baad ahaanaysaan. Markaa nabaddii saasay qaabkaasaa lagu tegey. Waa lacag, wadadan meesha u dhalan kaaga darankae. Meesha Shidan la yidhahdo ciidan bay soo fadhiya, meeshii kale ciidan bay soo fadhiya, Ceergaabana waa la joogaa. Ciidankii lama kala qaadin, dadkii lama heshiisiin, oo ninkii halkaa deganaa oo wiilkiisa laga dilay iyo kii la baacsaday labaduba meel bay kala fadhiyaan. Diyaaradaa lagu tegey, wasiiraa la kaxeeyey, lacagyoowii baa loo qaybiyey dadkii kale oo iyagana Ceergaabo deganaayo dhinaca kale deganaa, wixii la siin karaa la siiyey. Nabadda ha laga shaqeeyaa la yidhi. Erey aan nabad ahayn qofkii lagu maqlaa waa dembiile. War nabaddu saa maaha walaalayaalo. War walaalayaalo, anagaa reer Ceergaaba haddaanu nahay, anagaa isu imanaynaa. War anagaa nabadda ka wada shaqaynaynaa. War anagaa wada hadlaynaa. No, nabaddiidaa tahay, aamus, aamus. Nabadda miyaa kasoo horjeedaa? Aamus ayaa laysu qoray. War saas nabaddu maaha. War ciidanka wasdul fadhiya oo lama soo kala qaadin. War anaga gudahaynu ku jirnaa oo nabad baynu leenahay. Soo tii ciidanka la kala qaadi jiray, ciidanka la soo mari jiray, soo tii la heshiishiin jiray ciidanka, soo tii dhinaca la soo mari jiray, soo tii geed hoostii la fariisan jiray, soo tii qabiilada meesha degan isu imaa. Hal nin oo reer Ceergaabay kuma jiro. Nimanka odayaasha koofiyadda sita waxay ka yimaadeen Ceelbur, waxay ka yimaadeen meel la yidhahdo Baran, waxay ka yimaadeen meel la yidhaahdo Dhahar, waxay ka yimaadeen meel la yidhahdo Baraaqol, waxay ka yimaadeen meel la yidhahdo Xingalool. Waxay saas halkaas taxan yihiin. Nin reer Ceergaaba oo guri kule kuma jiro. Nin reer Ceergaaba ah oo Ceergaabo kasoo tusaa kuma jiro, oo wada maqan yihin reer Ceergaabo. Yaa la heshiisiinaya marka? Dadkan miyaa la isku dirayaa? Abtiyaashay iyo adeeraday miyaa la isku dirayaa? Saddex laba cashay joogayaan, waa maanta iyo berito, saa dambe waa baxayaan. Yaa is arkaya markaa? Yaa isu imanaya markaa? Kuwii Ceergaabo joogana meeshoodii bay joogayaan, ma kuwo kale haddana lagu soo guraya, dad aan weliba la heshiisiinba lagu sii kaakiciyo? Waayo lacagta waa dhammaatay, sawiradii waa la qaatay.
Marka nimayo, howl baan leeyahay. Ceergaaba nabaddeeda anigu ma diidani, cid nabad diidan ma leh, cid nabad ka soo horjeeda ma leh, laakiin nabadda la gacan bidixaynayo, nabadda aan dadkeedii iyo shacabkii reer Ceergaabo dhinaca laga dhaafayo. War Muse Ismaaciil looma tegin, war Habar Jecloo Bicide looma tegin, war Warsangeli Nuux Cumar iyo looma tegin, iyo nimankii la ohan jiray Bahagoslabi iyo Maxamed iyo Jibriil Siciid looma tegin, oo way maqan yihiin. Yaa Ceergaabaa markaa? Ma wiilka ka yimid Dhahar baa baalka, mise wiilka Badhan ka yimid aan weligii Ceergaaba arag, gurina ku lahayn, waxna ku lahayn, dhibkuna aanu soo gaadhayn, ogeyna nabadda Ceergaaba waxay tahay iyo qaabka ay tahay iyo sida loo wada degan yahay, dadka wada degan? Waxaa loo baahan yahay markaa nabadda. Aniga isoo waca nabad haddaa rabtaan, anaa nabadda idinkala shaqaynaya, anaa Warsangeliga Ceergaaba idin keenaya, anaa Dhulbahantaa idin keenaya. Laakiin abtiyaal, nabadan Hargeysa laydinka soo baxayo oo calanka laydin xidhaayo oo laleeyahay tolaaya laydin leeyahay oo lacagta lagu soo qaatay oo aa ogtihiin Muse Ismaaciil oo maad magaalada ka maqan tihiin, aan ogahay Muse Ismaaciil oo maad diidan tihiin, aan ogahay Biciida inuu diidan yahay, oo aan ogahay Nuux Cumar iyo nimanka la yidhahdaa Bahagoos Labe iyo nimanka la yidhahdaa Jibriil Siciid ay diidan yihiin oo reer Ceergaaba oo Naalaya Axmed ka maqan yahay, aan lasoo hadal qaadin. Nabadaasi nabad maaha, walaalayaalo. Walaalayaalo, hala kala xishoodo. Walaalayaalo, dadka yaan la isku dirin. Walaalayaalo, dadka yaan dhibaato la gaarsiin. Dhakhtarka waxaa la yidhahdaa qofka patientka markuu ku yimaado, qofka xanuunsan markuu ku yimaado, xanuunkiisa xanuun ha ugu sii dar, dawo ha isaga qorin, meel aan xanuunayn ha ka qalin, xanuun kale ha sii gelin. Hadda meel aan inaga reer Ceergaabo meel aan laynaga qalin bay naga qalayaan. Wiil Hargeysa ka yimi iyo wiil ka yimi meel kale ayaa ina baalkeenaya. Waa loo baahan yahay suldaanku inuu yimaado, waa loo baahan yahay caaqiladu inay yimaadaan, waa loo baahan yahay dadka meesha degan inay yimaadaan. Hal reer Ceergaaba ma soo noqono, ma joogo meesha. Marka aad reer Ceergaabo u sheegayaan laayla Ceergaabo ku noqda, okay, beri way soo baxeen. Hargeysuu aaday ninkii la oran jiray bahalkii, suldaankii raggiisina waa soo baxeen oo Baran bay aadeen. Dee Ceergaaba soo sideedii maaha, soo guryihiisii uma banaana, soo dadkii sidii uma maqnaa. Marka heshiisiintii maya. Reer Ceergaabaad u baahantihiin in la isdhexgala. Shalay bandow baa lagu soo rogay xalayto. Bandowga maxaa loogu soo rogay? Waa nabad darro, waa nabadda. Nabadda lama diidana, waxa meesha ka socdaa la diidan yahay, imaana nabad ahayn baa la ogyahay. Marka walaalayaalo, yaan caqliga la iska xadin, yaan sawirro beena la soo qaadan ee dadka meesha degan ee sharafta leh sidii hore ee waagii hore ku heshiiyanayni maantana waa ku heshiin karaan, maantana way soo iman karaan, maantana waa walaaloobi karaan, maantana magaaladooda waa wada dhisan karaan, maanta magaaladoodii howsha ay rabaan bay ka qabsan karaan. Laakiin sidaasi nabad maaha, qaabkaasi nabad maaha. Annaga Naalaya Axmed inima iman karaan, Dhulbahanta weeyaan, yaana ini iman. Nuux Cumar ma iman karaan, shidan bay ka dagaalamayaan, iyaguna ma iman karaan. Waxa weeye nimankii la oran jiray bahalkii, waxaanu ku leenahay dad badan bay naga dileen oo Bahagoslaba nooma iman karto. Jibriil Siciid waddankama ma joogo, bararaq bararaq barub naalay. Marka ayaad la hadlaysaa? Markaa ma dadka dhexda degan, caloosha dhexdaa degan baad la hadlaysaa? War hala kala xishoodo, war hala safro. War anigu waa tegayaa, howl baan leeyahay, wax badan baan ogahay, xaaladdu meeshay caga dhiganaysaan ogahay. Waniyo dadkan iyo yaan la waalin, maadeerayaalo, yaan nabad been laga sheegin. Nabaddaa diidan tahay, ma nabaddaa diidan tahay? Wiil yaroo xoogaa $100 qaato, $100-kaa aa ka faa'iidaysid ama kunka aa ka faa'iidaysid, dadka mahamajara habaabin nabadooda. Reer Ceergaabow, reer Ceergaabaan la hadlayaa, waxaan kaga tegayaa: reer Ceergaabow, nabadda inagaa bilaabaynaa, nabadda inagaa isaga imanaynaa, nabadda inagaa ka shaqaynaynaa, iyagoo aan lacag laynaga rabin, waxba laynaga rabin, inagoo aan cidna ina kala waardiyeynaynin, inagoo aan lasoo bahalkeen baynu wada fadhiisanaynaa, geed hoostiisanu wada fadhiisanaynaa, ku arrinsanaynaa, ku tashanaynaa, Ceergaabo ku gelaynaa. Hadday tahay de waa run, nabaddii run tahayd wey. Haddaad rabtaan dee imaad taa wadaana, nabaadey nabaadey, oday hadba usoo saaraysaan, dusha kaga soo qoraysaan, ciyaal yar baa yara iisa restaurant rabaaye aad usoo saaraysaan, dee idinkaa yaqaana. Laakiin tani nabad maaha, tan nabadda saxda anaa haya, anaana inala socodsiina insha Allah. Nabaday.